Baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee degmada Baardheere. Waxaan ka koobannahay odayaashii dhaqanka qaybo ka mid ah oo dhan. Marka waxaan ku baaqaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, nabad baan ku baaqaynaa, nabadgelyaan rabnaa. Reer Baardheere dad macnaha waxaa way iska tabaalaysan oo buundooyin ka go'an yihiin oo dhiban baan iska nahay. Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad oo ay qusayso, ama meel fog ha jirto ama meel dhow ha joogto. Cid aan qola aan gaar u taageerayno oon leennahay hebel baan wadannaa iyo hebel baan wadannaa annagu ma jirto. Waxaan annagu ku baaqaynaa nabad. Bulshadayada ma qaadi karto colaad. Waxaan leenahay dhan walba oo la jiro nabadgelyada in laga wada shaqeeyo. Annaguna odayaasha dhaqanka annagoo aan nabadgelyaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan baaq dheer oogu dirahayaa qof kasta codkayga maqlo, waxaan ku salaamayaa diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan nahay odayaashii degmada Baardheere, duqowdii baan nahay, madax meel ka sarraysoo la salaaxa male. Waxaan ku baaqaynaa oo Soomaaliya iyo Islaamka oogu baaqaynaa nabadgelyo. Nabad baa naas la nuugale. Annagu nabad baan wax nabad ka fiican ma leh. Nabadu waa wiil baa ku dhasho, wiilkiina waa noo dhalanayaa. Marka waxaan codsanaynaa nabadda ayada ayaan ku baaqaynaa, qof kastoo ay qusayso ha nala qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay danta deegaanka iyo danta ummadda iyo danta degmada Baardheere. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo damac guracan uu kaga jiro degmada Baardheere in ay damacaas ay iska bixiso. Annagu waxaan ku baaqaynaa oo shirkan jaraa'id aan u qabannay, haddaan nahay odayaashii deegaanka iyo caaqiliintii, waxaan rabnaa annagu nabad baan rabnaa. Waxaan doonaynaa dadkan tabaalaysan oo dhibaatada hore u soo daashatay. Waxaan leenahay annagu meeshaan iyo Ceelwaaq nabad baan ku joognaa, nabad baan ku daaqnaa. Meeshaan iyo Doolow nabad baan ku seexannaa, nabad baan ku daaqnaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo maaragta hadda ii sheegay ay qusayso in nabadda la ilaaliyo, nabadda in la ilaaliyo, nabadda in la ilaaliyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.